Bismillaahi araxmaani araxiim. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Barnaamijkan waxaynu si gaar ah ugu eegaynaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee ku aadan dagaalka ka socda Marinka Gaza. Waxaana warbixintan aynu ku lafaguri doonaa qaybaha dagaalka uu ka socdo, inta kilomitir ee dagaalku uu ku faafay, meelaha ugu adag ee dagaalku iminka uu ka socdo iyo qaabka dagaalkan uu u socdo iyo waxa ay khubaradu ka yiraahdeen.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Dagaalka ka socda Marinka Gaza waxaa lagu soo warramayaa in uu galay marxaladdii ugu adkayd, bishii labaad ayaa haatan kala bar ku dhow. Macluumaadka soo baxayana waxay sheegayaan in dagaalku uu ku faafayo qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga iyo bartamaha Marinka Gaza. Marinka Gaza waxaa lagu soo warramayaa dagaalka u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo kooxaha iska caabinta ee ku sugan dhul lagu qiyaasayo 25 kilomitir, kuwaas oo qaarkood ay ka socdaan dagaallo aad u qaraar, sida ay sheegayaan dadka wararka fidiya iyo khubarada la socda dagaalka. Dagaaladu hadda waxay ku xoogan yihiin aagga degmooyinka Bayt Xaanuun, Bayt Alaaxiya, Al-Shacti iyo weliba waddada la yidhaahdo Al-Rashiid, Waadi Gaza iyo goobo kale oo ku dhow, waxaana ay ka dhigan tahay jiidaha dagaalka. Waxaa lagu qiyaasayaa 19 kilomitir in dagaalku uu uga socdo si xooggan, sida uu sheegay khabiirka arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda ciidamada Faiz Alduweri. Sida laga soo xigtay khabiirka, iska horimaadyada ka dhacaya goobahaasi ayaa kala duwan, sida joogitaanka, dhaqdhaqaaqa iyo daadguraynta ciidamada Israa'iil, iyadoo marka ay ciidanka Israa'iil meel qabsadaan oo ay doonayaan in meel kale ay u gudbaan, aysan ka wada baxayn meeshii ay hore u qabsadeen, balse ay uga tegayaan ciidan iyo gaadiid dagaal. Tusaale ahaan, markii ay yimaadeen Waadi Gaza, waxay ka soo gudbeen halkaasi iyagoo aan bannayn goobtaasi, waxaana cabsi ay ka qabeen in la kala gooyo ama ciidankooda lala eegto weeraro raaca dambe ah. Khabiirka militariga waxa uu ku qiyaasayaa in dagaalkan uu ka socdo dhul dhirirkiisu yahay 19 kilomitir, halka aagaga Sheekh Radwaan, jidka Aljalaa iyo deegaanka Saraaya ay ka dhigan yihiin dagaal qaraar oo dhacay maalmihii ugu dambeeyey. Waxaana lagu qiyaasayaa dhulkaasi ama dhulka dagaalka ugu adag uu ka socdo 6 kilomitir oo kooban. Jenaraal Alduweri waxa uu ku macneeyey dagaalka ka socda goobahaasi inuu kala qaybsan yahay saddex qaybood ama saddex heer: isku dhac aan joogto ahayn, iska horimaad toos ah oo foolka fool ah, iyo howlgallo ka dhacaya dhabarka dambe ee ciidamada Israa'iil oo ah dagaal dhabarjibin ah oo ay geysanayaan xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta. Dagaalada socda laguma tilmaami karo dagaal dib u gurashaha, ayuu yidhi Jenaraal Alduweri, balse waxa uu sheegay inay yihiin dagaal horay ay u socdaan ciidamada Israa'iil, kuwaasi oo ku qasbay xoogagga wax iska caabinta inay dib uga gurtaan meelaha qaarkood, taasi oo ka dhigan in xoogagga iska caabintu ay adeegsanayaan xeelad ah in ay guurguuraan. Dagaalkana waxay ku soo ururiyeen 6 kilomitir, sida aynu soo sheegnay. Tusaale ahaan, 24-kii saaci lasoo dhaafay, ciidamada duulaanka ah ee Israa'iil waxay damceen inay jebiyaan deegaanka Saraaya, balse waxaa lagu qasbay inay dib uga gurtaan, iyadoo haatan dagaalku si weyn uga socdo dhanka waqooyiga galbeed ee Marinka Gaza. Waa dhul u dhexeeya 1800 ilaa iyo 2000 oo mitir. Baaxadda 25-ka kilomitir ee hadda iska hormaadyadu ay ka socdaan ayaa loo arkaa mid aad u yar marka la eego baaxadda ciidanka Israa'iil ee la geeyey Gaza, waxaana qabiilku taasi uu ku macneeyey inay tahay Maraykanka oo ku siiyey Israa'iil tala ah inaysan isku ballaarin Marinka Gaza, taasi oo kordhin karta khasaaraha soo gaaraya. Waxaana tusaale u soo qaatay Maraykanka wixii ka qabsaday dagaaladii Vietnam, Ciraaq iyo Afghanistan kadib markii ay isku fidiyeen aagga dagaalka. Sidaasi darteed, ciidamadan tirada badan ee Israa'iil ee hadda howlgalka ka wada Gaza wuxuu sheegay inay isku dayayaan inay gaaraan yool gaar ah oo ah in ay hadba qabsadaan aag yar. Sida uu qabo Alduwari, ciidamada Israa'iil ee howlgalka Gaza waxay ka kooban yihiin shan qaybood oo u dhiganta 120,000 oo askari. Alduwari waxa uu ku nuuxnuuxsaday in uu filayo in arrintu ay ku dhammaan doonto weerar Israa'iil ay ku soo qaado koonfurta Gaza, sababtoo ah, buu yidhi, waxaa laga yaabaa in lagu jabiyo waqooyiga, iyagoo isku daya doona inay guul ka gaaraan goobaha iminka lagu dagaalamayo. Haddii taasi ay dhacdana, waxaa u sahlanaan doonta koonfurta Gaza inay gacanta ku dhigaan. Laakiin arrinta kale ee walaaca leh ee uu ka dhawaajiyey khabiirku ayaa waxa ay tahay in Israa'iil ay ciidamo dheeraad ah oo laba guuto oo keyd ah ay soo geliso Gaza, taasi oo dagaalka wax ka bedeli karta. Waxa uu sheegay in ciidankan hadda ay diyaar u yihiin Israa'iil, balse dagaalka aysan ku jirin, waxaana uu sheegay in ciidankan loo diyaariyey haddii dagaalka Xisbullah ay soo gasho. Laakiin sida ka muuqata hadalkii hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah, dagaalka toos uma gelisa Xisbullah, taasi oo ka macno ah in ciidankan loo soo daadgurayn karo Marinka Gaza si dagaalka ay u xoojiyaan, ayuu leeyahay khabiirku. Madax wareerka godadka dhufaysada xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Mar khabiirka uu ka hadlayey godadka dhufaysada dhulka hoostooda ah ee dagaalyahanada Falastiiniyiintu leeyihiin, wuxuu sheegay in arrintaasi ay ku tahay ciidanka Israa'iil madax wareer, wuxuuna sheegay in hadda lagu duqaynayo gantaalada GBU 28 oo culayskooda uu yahay 2291 kiilogaraam, gantaaladaas oo Maraykanku uu siiyey Israa'iil. Bamkan waxa uu dhex geli karaa shubka ilaa iyo masaafo dhan 6 mitir, wuxuuna gaari karaa masaafo 30 mitir oo qoto dheer dhulka caadiga ah. Laakiin sida uu qabo Alduwaari, waxa uu tilmaamay in aan lagu guulaysan in la gaaro yoolkii lalahaa oo ahaa in la burburiyo dhufaysada, wuxuuna taasi ku macneeyey inay tahay adkaysiga shubka godadka iyo qaabka ay u samaysan yihiin. Waxaana uu xusay in dagaalyahanadu ay ka soo baxayaan godadkaasi oo ay ka dagaalamayaan furimo ay ka mid tahay Baytalaaxiya oo dhacda waqooyiga, oo la aaminsanaa markii hore in la burburiyey godadkaasi. Jenaraal Alduwari waxaa kaloo farta ku fiiqay in hadda Maraykanka uu bilaabay in uu Israa'iil siiyo bambooyinka GBU oo ay la socdaan afar diyaaradaha droniska ee waxbasaasa ee loo yaqaano MQ-9, oo awood u leh inay sawirra ka qaadaan dhulka hoostiisa si ay ula socdaan godadka dhufaysada ah. Laakiin wuxuu leeyahay wax weyn ma soo kordhin diyaaradahan, sababtoo ah qaabka loo dhisay godadkaasi ayaa ah kuwo aan caadi ahayn. Waa hagaag. Macluumaadka dagaalkan ku saabsan iyo waxa khubaradu ay sheegaan iyo weliba halka la kala marayo, maalin walba waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeenna haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay ama horey aadan ugu xirnayn baraheena bulshada, ku soo biir. Waa inoo mar kale, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii Qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.